Saaxiibo halkan muddo dheer soo wada joogay, oonan ahayn qof ku sifoobay inaan waddanka dibaddiisa idinka maqnaado, bale ahaado qof had iyo jeer idin dhex jooga, mushkiladda golaha ka taaganna aqaana, inaad codkiinna ii hibayn doontaan, ina siin doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wuu mudansan yahay. Mudanayaal, xeerosaadkeenu sacabka ma ogola, bikulli ixtiraam waa inaan ku dhaqanaa waxaanu aqbalanay. Waxaan siinayaa musharax Yaasiin, xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, si uu isna kelmadiisa uu yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha inaanay iscaabtumin, si degan aynu u shaqayno, ixtiraamno bulshadayna daawanaysa kuwa nala joogaba, taariikhda inaynu wanaajino. Tartanku waa wax furan, kii helaba waa kii kale. Marka sidaa furan oo nidaam ku jiro degan aynu wadano hawsha. Waa ku mahadsantiisaa wadaan. Soo dhawow mudane.
Waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Hadalkaygu aad iyo aad buu u koobnaanayaa, mudanayaal. Waxaan salaamayaa mudanayaasha golaha wakiilada oo iyagu maanta dee leh maxay to munaasabadda tan oo qabtay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, hadday tahay wasiirada iyo madaxda dowladda, odayaasha dhaqanka, diblomaasiyiinta, ururada iyo siyaasadda. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga hadalkaygu aad buu u kooban yahay, mudanayaal, tafaasiil badan ka bixin maayo. Aniga waxaad inkastuu aada u koobnaa oo si kooban aan u soo qoray, waxaan u malaynayaa horena waa u maqasheen, iminkana waa maqlayseen. Waxaan is leeyahay dee maanta waxaan iska sharxo oo aan ma taqaannaa iska faaniyo halka kan ima taalo. Waa mid laga wada dheregsan yahay, hadday tahay khibrad siyaasadeed, waxbarasho, maamul, siyaasad. Waxaan is leeyahay maanta waa laga wada dheregsan yahay, waana waxaan is leeyahay way dhammaystiran yihiin, maxaa to khibraddii iyo aan ku hoggaamin lahaa golaha kan. Goluhu waxaan aaminsanahay wuxuu u baahan yahay odaynimo, deganaansho, cadaalad iyo in la hoggaamiyo oo si toos hab toosan oo dalka dan u ah, qarannimada dan u ah in lagu hoggaamiyo. Taana diyaar baan u ahay. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaan si cadaalada idinku wado, inaan danta qaranka idinku hoggaamiyo, inaan wixii dhexdeenna yaalla isku soo dhowaansho iyo wada shaqayn aynu u baydhno, oo wixii ilaa iminka aan maxay to inta badan shacabkeenna iyo xoogaa niyadjaba ku ridi jiray aynu meesha ka saaro. Intaasaan idinku hoggaamin doonaa. Intaasun baana idinku soo koobayaa hadalkaygii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hala fadhiisto, lama ogola mudane kaca. Mudane kursigiis ka kaca lama ogola, mudane hadlana lama ogola. Xildhibaan waliba kursigiisa inuu fadhiistaa la doonayaa. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaynu gelaynaa codayntii si waafaqsan xeeroosaadka. Mudanayaal, si waafaqsan xeeroosaadka waxaan horraysiinaynaa mudanayaasha ogol taageersan inuu guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, gacanta ha taageen. Dhaqdhaqaaq ha la yareeyo, tirada ha la sugo. Yaan la dejinin. Xildhibaan quri gacanta ma dejin karo inta tirada la sugayo. Inta tirada la sugo xildhibaan dejin karaa ma jiro gacanta.
Dejiya mudanayaal, dejiya. Waay, mudanayaasha ogol Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gacantaa taagaan. Gacanta yaan la dejinin. Lama dejinayo tirada inta la sugayo. Mudanayaal, raalli ahaada, inta tirada la sugayo lama dejinayo gacanta. 35 waxaa jirta 82 minus 81. 46 ba. Dejiya mudanayaal, dejiya, dejiya. Xildhibaan, waxaanu sheegaynaa nashiidadii ka soo baxday codaynta. Mudanayaal, musharax guddoomiye Maxamed Khadar Daahir Mooge waxa uu codeeyey 35 mudane. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu codeeyey 46 mudane. Guddoomiyuhuna ma codayn, lama ogola sacab. Guddoomiyuhuna ma codayn. Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, soo kac. Ma dhammaan shaqadii, ma dhammaan. Fadhiista, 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 fadhiista. Waxaa soo kacaya xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Waxaa soo kacaya xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, kelmad mahadnaq qabo odhan doona. Soo dhawow guddoomiye, guddoomiye, soo dhawow, soo dhaweynayna. Soo soco guddoomiye, guddoomiye, xagga, xagga, guddoomiye, guddoomiye, xagga, xagga, guddoomiye, xagga, xagga, xagga.
Sabtida soo noqonaya sabtida. Mahadnaqa sabtidana in la imanayo iyo inaad beri qadoo samayso sabtida.
Sabtida la isu imaanaya.
Guddida howlaha, haa, sabtida intaana golo waa fasax. Annaga una mahadnaq mudanayaasha. Shirgudoonka ka bilow salaatan shirgudoonka.
Waa idin mahadnaqayaa waa.
Xamale mahadnaqu jeedi.
Hadal, jeedi, hadalka waa la maqlayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Baalka mashruuc ma la maqlaya baal?
Ah, la maqlaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Labada dhinac baa baliyo iska xig.
Waayo waa.
Inoo xidh, inoo xidh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Mahadnaq, kelmad mahadnaq mudanayaashii. Goluna waa inoo fasax ilaa sabtida.
Raxmaan raxiim. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha golaha wakiilada, aad iyo aad baan si miisaan iyo mugle aan idinku mahadnaqayaa sida nadiifta ah ee deggan, sida nadiifta ah ee deggan ee aad doorashada uga qayb qaadateen. Aad baan dhammaanteen idinku mahadnaqayaa.
Midi doortay iyo mid iga codeeyeyba, labadiinna qoloba waan idin mahadnaqayaa sida xilkasnimada leh aad u gudateen xilkiinna. Intaa waxaan ku darayaa, goluhu wuxuu soo noqonayaa maalinta Sabtida.
Business committee-gaana fadhiisan doona ajendaha samaynaya.
Sabtida.
Sabtida fadhiisanaya.
Mudanayaal, maalinta Sabtida ayaa laysu soo noqonayaa. Business committee-ga ayaa maalinta ajandihii samaynaya oo isu imaanaya. Inta ka horaysana fasax baynu gelaynaa, waa u diyaar garoobaynaa.
Dubbaa ku dhufo.
Marka waa inoo Sabtida, insha Allah.
Xoog ku jir. Waxna.
Aynu baxnoo lugayna markaa dabadaan si taagayna.